Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Saraakiisha amniga, halgamayaasha iyo kawaadirta isboortiga, madaxda akademiyadda isboortiga degmada Xamarweyne iyo ururka haweenka degmada Xamarweyne iyo ururka dhallinyarada, bahda isboortiga dhammaan iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan oo maanta halkan aan ku qabanayno cayaar iyo koob loogu tala galay in lagu soo dhoweeyo, laguna taageero, laguna loogu hambalyeeyo madaxda qaranka tallaabihii isdabajoogga ahaa ay qaadeen, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guulahaasoo aan la filaynin in maaragtay wakhtiga kooban lagu qaban doono, taasoo naqatay arrin maaragtay waxay ahaato naqatay arrin la yaab leh oo ka farxisay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Muddo kooban waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in maaragtay ay Soomaaliya ay ka mid noqoto bulshada Bariga Afrika, ay ku biirto, in maaragtay waxay ahaato laga qaaday cunaqabataynta hubta Soomaaliya, iyo hadda oo deyntii nagala cafiyey. Intaasoo dhanna sababka koowaad iyo maaragtay waxay ahaata shaqada ugu muhiimsan waxaan maaragtay ugu hambalyahaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo maalintii xafiiska uu yimid ballan qaaday qodobada hadda aan soo sheegnay iyo qodobo kaloo yaroo ka dhiman oo ayadana hadda gacanta lagu haayo, gebageba maraayo, sidii xuraynta dalka oo laga xoreeya khawaarijta, oo hadda aad arkaysiin in maaragtay laga soo wareegay gobollada dhexe oo maanta wejigii kale uu furmaayo oo maaragtay koonfurta iyo lagu aadi lahaa, iyo muxuu ahaay shaqada ay noo haayaan golaha baarlamaanka. Intaasoo dhan ay ugu dambaysay ee guusha weyn ee taariikhiga ah ee cafinta deynta. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. Waxaan u hambalyahaynaa dhammaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, labada gole iyo xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha amniga oo maaragtay dhammaanba haddaysan wadajir ousa jirin hoggaan lama gaarin. Hoggaan cajiib leh, qiimo leh, haliyey dal xureeye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Soomaaliya oo dhan hambalyo, guulaysta. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb qaatay munaasabaddan oo ay ugu horreeyaan akademiyadda degmada Xamarweyne iyo halyeeyada isboortiga. Soo dhowaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.